Wallah haddii kale inaan labada naafood kaa jiro hadhow sidaadi bararo doonto.
Xaaji, miyaanad ogeyn orgigaynu iibinay in ubadku u baahan yihiin, dharna uu iga dhammaado, aan isleeyahay soo iibi? Ma keligaabaa buuri lagu siinaya?
Naa xaaji, wena xaas ku dhaca, xaraarad baan haysee. Orod, balaayo dhar kaa dhama kala reeb. Naa soco, dhar iyo huda ka sheekaysa, naa soco.
Xaaji, markuu buurigu kaa dhammaado baad igu soo gariirtaaye, wax dhaama maad igu dishi.
Waxaan kuu sheegaa, haddaad gacantayda doonay inaad galab soco, imika igu doon buuri 5 mirir ila soo carar, dhaqso dhar iyo.
Adduunkiiba waa wada xidhan yahay oo dukaamadii waa wada xidhan yahay, oo bal xagaan buuri ka doonaa? Markuu buuri waayo baa aniga igu soo gariiraaye. Dadkiiba soo kuwanka yug iyo meel lagu baayo ku jira maaha. Naa waxaan ku weydiiyey, orgigaygii qoorta casaa horta imisaa layga siiyey? Anigu waaban ilaawe.
Ee miyaad qafiiftay? Orgiga qoorta cas maxaana baray?
Alla hooya, iga raalli ahow, waxaan ku moodayay dumaraanu wada soconee, laakiinse odaygii Budhlaruur baa buuri ii soo dirsadayoo dukaamadii oo dhanba way wada xidhan yihin, dadkii kayuug bay ku jiraane. Saaka hooyo, macaawimaa loo qaybinaya dadka?
Alla hooyo, miyaanad ogeyn in dadkii isdiiwaangelin dareereen?
Alla hooyo, tii sokor ahayd baaba iigu darrayne, sokore ma ku jirtaa horta?
Alla hooyo, dee anu kuma odhan caawimaa la qaybinayaa, kaadhkii codaynta ayaa la qaadanaya ayaa ku dhahay.
Alla hooyo, hayla yaabin, tii sonkor ahayd baa dhibto, kiliguun baa madhanayo, Budhlaroorna buuri unbuu igula soo gudaaye. Laakiin hooyo, kaadhka codayntu waa ahay?
Hooyo, kaadhka codayntu waxa weeye waxuu qofka muwaadinka xaq u leeyahay inuu qaato, kadibna uu ku codeeyo.
Hadda ayaan ku fahmay. Hore ayaan u maqlay dad sidaadan oo kale ah oo dadka wax fahansiinaya. Ee halkeebaan ka galaa? Haddaan bilaabayaa hooye.
Haye hooyo, waa si wanaagsan. Haddaa dad bilaabayso, aniga ayaa ku geynaya meelaad ka gasho. Inama.
Hayayna mar.
Wallaahi baanan isdiiwaangelin anugu, waan isu diiwaangeliya.
Hooyo, inanka waxaad ii tilmaamtaa dukaanaan buuri ka doono.
Adnama taasaad keentay oo yaad i doonaysa?
Odaygaygii Bullaroor baa buuri ii soo dirtay oo dukaamadii way wada xidheen, dadkiina kayuug bay ku jiraan. Hase yeeshee waan soo qaataye, halkeebaan buuri ka iibiyaa?
Haddaba kayuugan iyo waxaan dani kuuguma jirtee, orado buurigaagii iska raadso.
War hooyo, maxaa ku qaaday? Sawtii qaar horena lahaayeen dadku waa wada muwaadin, adigu miyaad muwaadin ahayn?
Adiga muwaadinimadii waxaan laguma tirsan ee orado odaygaagii buuriga u doon, haddii kale markuu ku garaaco ayaad barooran doontaa.
Waar bal isteji, oo miyaad muwaadin ahayn? Waxaan islahaa adigaaga miyiga ka yimi ayaaba keligaabaa dadkii ka hadhee, maadoo magaalo joogaad igu leedahay orodoo buuri doonoo halgelin bay isdiiwaangelin.
Haddaba wax diiwaangelin ma jirtee, orodada adigu halkan taagnow baad.
Odaygayga.
War waa calaykum asalaam, maxaa dhacay? War maxaa la qiimasaday?
War maxaa kugu dhacay oo aad faraas kula sheekaysanaysaa kugu soo kordhay?
War miyaa wax kale iguma dhicine, horta mara baa tahay. Haa, war miyaa horta baal xaraaradii buuri waaysa, baashana waa taqaanaayo, waa bahala aad iyo aad u halisa. Dee islaantii shiiluugaan qabay ma garanaysaa? Ayaan u dirsaday. Dee waan iska garanaya meelahaas ma wareegaalaysanaysaa.
Haddaba islaam buuri kuu soo sitaa ma jirtee, orodoo meesha isaga tag.
Yaa adeer, wayso waydiira ragtay, maxaa dhacay dee?
War waa tii halkaas sii socotay ee muwaadinnimo iyo codbixin iyo wax ka sii sheekaynaysay, ee meesha waad ku buuri la'dahay.
Miyuu ku buuri lahaa iminka? Wararkaa ma wataa? Wallaahi malaa taasu gacanta ku qoran. Bal iska daa, waan arki doonaaye. Yaa.
Xaaji, salaamu calaykum.
Calaykum asalaame. Xaaji, weyna xaas ku dhacee, dhowr baan ku dirsanay.
Xaaji, bal horta isdeji. Nimcadaa saaka la kulmay haddii aad arki lahayd, guriba maa doonteene.
Nimco wa weligaaba nimco maayo, weligaaba inta ku qayba nimco maayo, nimco nimca arkay waa jira nimco waa.
Xaaji, saaka halkaasaan ka baxo, buuri baad ii dirto ee xaaji, isdeji.
Maanaan kuu sheegay inay shaqo kala hayso, bal waa taase ka gurate.
Diiwaangelina.
Oo buuri ma jiro?
Ma jiro buuri xaaji, muwaadin baynu nahay, kaadhka codbixintan qaadanaynaa. Waa ku sidee? Soo adigii raadiyahana dhegaysan jiray?
Waryaa warya, iyadaaba iga saxanba. Oo saaka waa anigii dhegaysanayey inay waddanka ka bilaamatay isdiiwaangelintii codbixiyayaasha. Iga wallay waa runtaa. Maanta umaad maanta dhalatay weligaa ayaa lahaa adigoo caqli wax igu soo kordhiyey maanta mooyaane hore miyaan ku arkay? Waan kabta iyo waan karila aan baad odhan jirtuune.
War maxay caqli ku leedahay? Ma badhaanadiyo bacdada soo istaag baad ku raacday? War waa ninka waa la
Maya, sidaa maaha adeer. Waxaa bilaamatay, waddankana ka bilaamatay ayaa la yidhi diiwaangelintii codbixiyayaasha. Islaantayduna dee iyadaabay dhowna ku soo aragtay iyadoo kayadii la taagan yahay. Dabaaba Ilaahay mahadii horta hadday innagana maanta inoo sheegtay. Adeer, markaa waxaa loo baahan yahay inaynu qaadanno kaarka codbixinta si aynu hadhow u codayno oo aynu u dooranno qofkaynu inagu danmayno. Ma garatay? Midda kale, si kalaan kuu hayaa dee. War kaarka codbixintu wuxuu kuu tuuladeena in laga badiyo maa doonaysaa yaa?
War anaa tuulada ka sheekaynaye, anigu dalka waan ka sii socdaa. Bal adigu qaado waxaad ka hesha, aniga waxba.
Adeer, kaale kaalay kaalay. Waaye, dadweynaha waxaan leenahay ha la qaato kaarka codbixinta, bulshooyo dhanxiirkana ha layska ilaaliyo. Bulshooyaan laydikadin, kabtiinana aan la jarin, kaskiin iyo maankana waa inaad ku qabataan inaad isdiiwaangelisaan oo aad qaadataan kaarka codbixinta. Waa muhiim.
Iskaga tagnay dadka kayuudada taagan, anagu sugi kari mayna. Ya wallaahi bilaahi tallah, maantay ku daran. Ya ya ya.
Saaxib, salaamu calaykum.
War calaykum asalaam saaxiib, adaan iminka ku doonayda.
Saaxib, dadkii aan dariiqyada ku dhaaf jiraa saaka waagtee waa sidee arrinka? Xaalku waa sidee?
Maxaa sideeya? Soo kuwan dadkii waalwaashay ee wada kayuu taagan ya.
Ilaahi weynaan dee saaxib, waad hurudaa. Firaashkaad xalay seexatay kamaba soo kicinba. Saaka ummadda Ilaahay waxa ku waabarsiisay isdiiwaangelin. Isdiiwaangelintu waa kaarka muwaadinku uu xaq u leeyahay inuu ku noqdo qof muwaadin oo dhalan. Saaxib, kowda.
War yaa muwaadinkaaba dhici waaye, miyaynaan tegayn innagu oo aynaan dalkan iskaga tegayn? Sawtan la yidhi indhaha la yska qaadaya. Haddii indhaha layga qaado, soo laysoo qaban maayo, laysoo celi maayo?
Saaxib, maaha, iskuma xidhna kaarka isdiiwaangelinta doorashada Somaliland iyo tahriibka iskuma xidhna.
Haye.
Saaxib, qofka reer Somaliland ee muwaadinka waxaa laga doonayaa inuu hal mar codeeyo. Hadduu laba jeer codeeyo, wuxuu mutaysan doonaa ganaax 3 biloodoo xadhiga. Hadduu laba jeer isdiiwaangeliyo, wuxuu mutaysan doonaa ganaax 3 biloodoo xadhiga iyo 1 milyan oo laana.
Haye, markaa maxaa layga baahan yahay?
Waxaa lagaaga baahan yahay inaad adigu isdiiwaangeliso oo aad raacdo oo aan goobta isdiiwaangelinta ku geeyo oo aynu saa ku noqono dad dhalado reer Somaliland.
Oo markaa iskuma xidhna soo maaha?
Saaxibtaa anaa ku huba, iskuma xidhna.
Haddii ay sidaa tahay, bal ina mari, iminkaan soo diiwaangelinayahay.